Jira Suheybo waxay dhahday investigation baanu magacaabana, waan soo dhaweynaynaa reportka United Nation. Armay dowladdu naftigeeda caddeemaha la hordhigay oo evidenceka la hordhigay ee tahay evidence ee dowladdu u muuqato in xukuumaddan intay jirtay musuq maasuqan runtii magarat, yani evidence aan laga gaabsan karin, evidence jira ama daliil ee ku caddaatay waxaan inay dalka ka jiraan kudaabikus. Anigu sidaasaan u dhigi lahaa, laakiin waxaa siinayaa Shaafici iyo Jibriil Qoobeeye sida arrinta iyagana u arkaan. Marka ninka Goodirna gacantiin badan buu taagan, fadlan siiya mayka.
Waa mahadsantaa Cunaye. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta. Salaan kadib, warka maanta soo yeeray oo arrintan la xiriira lasoo saaray runtii waxay u muuqataa niyad jab weyn. Aadan uga xumahay in loo soo eedeeyo madax dowladda ka tirsan ama hay-adihii u qaabilsanaa gargaarka biniaadantinimo musuq baahsan ama farsamo intaas leeg, iyadoo aan ognahay dalka oo abaara kasoo kabsanaya, dad badan ay barakaceen, dagaalo la galay, dagaalka Shabaab qaar ku barakaceen. Waxaa lagu qiyaasaa 38,000 ka badan koonfurta keliya in laga barakacay. Marka in hay-adihii lagu helo musuq intaas leeg waxay ku tahay ceeb weyn. Waana jeclaan lahayn inay raggii loo xirsaaray, inkastoo hadda oo horta dhibaatada hadda ma soo bilaaban, waxay soo bilaabatay 2011-kii, markaasoo si baahsan loo musuq maasuqay gargaar biniaadantinimo oo markaa abaartii markaa jirtay Soomaaliya. Kadib hay-adahaasi waxay soo sameeyeen, ama WFP ahaato ama USAID ka ahaato ama nimankan Carabta ha ahaato, adugu dadka Soomaaliya ka caawiya gargaarka biniaadantinimo, inay qaab farsamaysan ama qaabkii hore wax ka bedelaan oo guddiyo lasoo saaro oo qaabab kale wax loo soo mariyo. Hadda marka sidaan aragno, maadaama madaxweynuhu uu magacaabay envoy Cabdiraxmaan Cashakuur, wasaaraddii ra-iisul wasaaraha toos loo soo hoosgeeyey, iska qabsi badan uu jiray oo Cabdiraxmaan uu leeyahay hay-adda maadaama envoyga aan ahay aniga waa inay hay-addu ii hoos timaadaa. Adigu iska qabsi dheer kadib waa laga heshiiyey. Cidda hadda hogaaminaysa waxay u badan yihiin sida caadada ahaydba qoyska madaxweynaha iyo saaxiibadiis. Taasaa waxay keentay marka inay musuq maasuq aada u baahsan uu soo baxo oo sanadkii hadda ugu dambeeyey. Wayna jireen inta badan, waxaan arkay aniga xitaa dowlad goboleedyada qaar oo ka hadlaya iyo dadka barakacayaasha ah oo Muqdisho hareeraheeda iyo Muqdishoba ku sugan in kaararka. Marka horta WFP laba qaybay baa la sameeyey si looga hortago ama musuq maasuqa loo yareeyo kadib 2011-kii wixii dhacay, oo ah qaab in kaarar laga dhigo oo lacagtu ay si toosa ugu soo dhacdo dadka, iyo qaybta cuntada oo caadiga ah. Marka hadda waxaa la musuq maasuqay waa qaybta kaararka oo dad badan oo loogu talagalay inay lacagtaasi gaarto aysan gaarin, ay meesha ka baxday iyadoo la farsameeyey oo si kale loo dhigay oo musuq maasuq ah. Marka taasaa soo baaritaanadii la sameeyeyna way ku caddeed. Ani waxaan arkay markaan Muqdisho joogay dad badan oo la leeyahay kaarka waa kaa ceshanaynaa, haddii kale lagu khasbayo in lacagta usoo dhacda kalabar kuwa siinaya oo markaas guddiga gacanta ku haya inay kala laabtaan. Masalan oo kale, 150 hadday kuusoo dhacdo, 40ay kaala laabanaya. Marka saasoo kalena waa loo khasba. Mararka qaarna hadda tan dhacday oo kale lamaba siinba. Waxaa laga yaabaa 100 kaar oo kale ama 200 oo kaar oo kale inuu qof oo dowladda ka tirsan oo ama hay-adda uu asaga keligiis ku qaato lacagtaas. Marka taasaa waxay keentay dhibaatada xoogga leh oo dadka lagu hayo, oo iyadoo loo sheeganayo powerkii dowladda. Ani waxaa waa wax aada looga xumaada runtii in dad masaakiin oo barakacayaala oo dhibaatada Soomaaliya ay ka jirta aan ognahay. NGO badan waagi hore way soo marin jireen, laakiin hadda inkastoo la xadiday, haddana hay-adda dhexdeeda waxaa laga sii sameeyey qaybo badan, sida envoy gobolka Banaadir u qaabilsan, t envoygii dowladda ay magacowday, mid wax badanaa iyadii baa lasii kala sarrifay si lacagahan imaanaya meesha la musuq maasuq. Wayba caddaydba markii lasoo dhisaayeyba hay-addan musiibooyinka gargaarka, wax badan baa khaldanaa. Marka dowladdu waa ku ceeb in lagu aamini waayey, awalgooda lagu aamini waayey dowladda, dowladnimadeena, in lacagta halkaas lasoo mariyo, hay-adana loo soo mariyey, haddana inaan sii musuq maasuqno. Macnaha waxay keenaysaa, waxaa la qiyaasaaba hadda Maraykanka kale USAID uu leeyahay sanadka, waana deeq bixiyaha ugu weyn marka la fiiriyo geyiga Soomaaliyeed oo arrimaha bini'aadantinimada ka qayb qaata, wax ka badan 2 billions, 2.2 billions buu sanada labadii sane ugu dambeysay uu deeq ku keenay. Haddana ma jirto isla xisaabta. Intee ka baxday? Waa in la isweydiiyaa. Marka haddii meesha xukuumadda aysan isla xisaabtan keenin, dadka masaakiinta aan hoos loo fiirin, dowladnimada ka shaqaynayna waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Ani waxaan aaminsanahay dadka masaakiinta ah inay dowladdu hoos u fiiriso, dadka wax haystana oo kaararka qaadanayana laga daba tago. Tan kale oo isbarbardhig lama samayn karo, anisaan aaminsanahay, maadaama madaxweynuhu hal sano iyo bar uu hadda joogo, tii ka horreysay isbarbardhig laguma samayn karo, waa cadaalad darro. Laakiin hadda siday wax u socdaan, shacabka Soomaaliyeed saluug bay qabaan. Laakiin madaxweynuhu inkastoo hadda go'aamo qaatay oo ciidanka isbeddel ku sameeyey, dhalinyaradii xirfadda lahayd soo kiciyey, haddana laga yaabay inuu isbeddel sameeyo maadaama uu khaladaad badan arkay oo ka dhex jira meeshana. Ogaada, laba xukuumadoodaa ka dhisan, waa Daljir xukuumad la dhaho iyo nimanka oo madaxweynuhu Damul Jadiid. Labadoodaas waay waxay ku tartamayaan. Marka mid kasta suu Madaxweyne Xasan ugu dhowaan lahaa. Taasaa waxay keentay marka inay isdhakraan dhexdooda, isqabsadaan, madaxweynuhu uu xallin waayo. Marka laba dowladdii haddayba laba xukuumadood leedahay oo labadoodba ay ku wada dagaalamayaan resourcigii dowladda, kow, xilalkii iyo madaxweynaha inay u dhowaadaan labadaba, taasaa waxay keentay marka madaxweynaha inay hoos u dhac weyn lagu dareemo oo xukuumaddii ay shaqayn weydo, madaxweynihiina uu ku dhex wareero, mayagu heshiisiyaa mise dalku wax ka qabtaa. Taasaa waxay keentay marka fashilkan hadda soo dedejisay. Laakiin isbeddel hadduu sameeyo waan arki doonaa, walow la sheegayo isbeddel xoog leh seeftiisu inuu dalka kala baxay Xasan. Shacabka Soomaaliyeed taladooda ha qaato, isbeddelkaana ha ka dhabayo. Waa mahadsantihiin.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Shaafici. Nin Goodir in badan buu sugayay iyo wiilkaagu qoran tahay Professor Warsame. Marka Goodir oo ku soco Professor Warsame, mawduuca waxaa waaye eedeymahan dowladda federaalka loo soo jeediyey ee ah musuq maasuqa iyo xatooynimada iyo leexinta mucaawimadii shacabka Soomaaliya loogu talagalay in laga leexsaday oo meelo kale lagu duway oo iyadoo macaash laga sameysanayo.
Waa mahadsan tahay Cunayo, ma lii maqlaa?
Si fiican, Goodir, ka soco.
Waa mahadsan tahay, Cabdihaaj. Namay horta hadda maamulkan hadda jira, Madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka u yahay, amaba hadda arrintan keentay yani in United Nationku ay xayraan deeqihii dadka masaakiinta Soomaalida la siin jiray, waxaa sabab u ah maamulka Xasan Sheekh baan u oran karaa. Sababtuna waxa weeye, markii koowaad uu yimaado xafiiska, waxa uu koowaad uu sameeyey waxay ahayd inuu kala diray guddigii musuqmaasuq la dirirka ee dowladdii hore ee dhistay. Ilaa haddana ma jiro guddi musuqmaasuq la dirir oo lasoo sameeyey. Si lamid nin baa daay wuxuu yidhaahday dowladda wixii xumaan iyo wanaagba ay leedahay hala taageero.
Maxaa la taageeraa horta? Haddii kan ugu yar ee xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya ilaa kan ugu sarreeya ay dhammaantood wada corrupted ay yihiin, maxaaba la taageeraaba? Teeda kale, ninkan gaalka ee dadka yani dadka wax siinaya asxaan iyo naxdin u adiga kaa naxay kuma siinaye, laftiisu interest buu leeyahay. Marka adiga laftigaaga haddii xaggaaga laga waaye isla xisaabtan iyo inaad la xisaabtanta ayaga laftigooda waxa ay ku siinayaan, oo adiga laftigoodii aa rabtid waxa ay ku siinayaan inaad sii corrupt garaysid, ayaga ma kula xisaabtami kadhaa? Marka waa maya. Marka anigu waxaan qabaa, yani hadda dowladda hadda jidhaay ayada dhan baa waxay tahayba yani administration gebigiisooda musuq maasuq ah. Waa arkayna yani sida ay ama ha noqdo waxa kala yiraahdo xataa askarta xataa mushaarkooda ha noqdo, yani sida loo corrupt gareeyey. Marka anigu ma qabo dowladda yani in lagu difaaco wixii khalada, because haddaa khalad difaacid waxay noqonaysaa wax normal situation bay noqonaysaa oo khaladkaa sax noqonaya. Marka dowladda waxay ku khaldan tahayna waa in la sheegaa, waxay ku saxan tahayna waa in lagu taageeraa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, maasanta.
Yeah, I was here before. Can I say a few words?
Okay, 1 minute, Reptile, go ahead.
All right.
And behave, behave, behave.
All right, all right. I won't troll. I'm not a troll, right? EU suspends food aid to Somalia. First of all, me personally, I think this is a good thing. Don't remove me, right? By the way, I think this is a good thing because I don't think Somalia should receive aid. And giving aid to Somalia is like giving money to a drug addict. He's just gonna buy drugs with it. Giving aid to Somalis, they're just gonna steal it. They're just gonna loot it. They don't deserve it, right? Look at this. This is a good friend of mine. His name is Hamza Hersi. He posted about it, and they said that basically when they gave the aid to the people, they said they had gatekeepers, powerful individuals from dominant local clans. So these people that are quote unquote Landere in the region, right, would take the aid and they would sell it to the Miskeen people. Do you think you should still give these people aid? They're selling, so you're basically filling the pockets of corrupt people, that are just cawaan, that don't have any heart or soul, that steal from poor people, right? You just keep feeding them. Why are you feeding them? Me personally, I'm from the United States of America. I beg the United States of America to also stop sending aid to Somalia. EU, thank you. You took the first step. International community as well. World Bank, everybody stop it because these people don't deserve it.
Okay.
They don't deserve it.
Okay.
Okay, let me counter that. Let me counter that. And on the contrary, at the H, we see a lot of Barukaadiniyo waa maxay dadkan?
Hello, السلام عليكم.
On the contrary, we've seen a lot of positive outcomes. Professor waa kusinaya in yar ukaada hal minute siiya. We see a lot of positive outcomes that international development of given to Somalia, in particularly regional federal states like Puntland, and have really contributed quite well. They built roads, they built modern airports, they built mother and child healthcare centers, education facilities, and water infrastructure. And so I think it's a bit of a naive to say that all international development given to Somalia is looted and corrupted. I think that is a bit naive to say that.
No,
Yeah, it's a bit naive to say that. Reason being, we've seen some international development and projects that have taken place in places like Puntland and really contributed greatly, contributed very greatly towards the lives of the local people of Puntland and also in Somaliland. And we've seen positive outcomes of international development, which was well managed, well implemented and delivered, specifically in Puntland. So in some places in Somalia, maybe the international development is not working as good as it should be, say for central, Central southern Somalia, which is in the fight against Al-Shabaab at the moment. But hopefully, even then, once they have their structured government, they will overcome that. But international development at the meantime is crucial to Somalia because the Somali government cannot deliver essential services. And so Somali government need assistance at the moment, so the government can deliver essential services federally, not centrally, federally. Thank you, Abdul.
Yeah. I think, let me say a few. I'm about to leave, right? Me Me personally, when I was speaking about this, right, I wasn't really speaking about Puntland, right?
Okay, one minute.
Me personally, I don't really view it as Somalia, right? They're doing their own thing. Shout out to them. Why are you guys laughing? Why is everybody laughing? They're doing their own thing. Why you guys? When I'm speaking about Somalia, I'm speaking about southern Somalia, right? Where, when you go to the airport, you see an African man from Burundi, people stealing money. Why are you muting me, bro? What's up?
No. Horta, naga daa diiqaa dad oo aqoon-yahana meesha fadhiyo, Fawzi iyo Cabdirasaaq Cunaye iyo Maxamuud. Marka I agree with Cunaye. I think waxaa loo baahan yahay we have to move aidka to where it actually needed to, mataqaana, the big cities in each region, dadka maamulo local district. And one of the reasons aniga Puntland xataa doorashada ay sameynaysa, the reason I support it is because powerka waxaa loo geynaa district level, local level, dadka halkaas jooga oo yaqaana each region, their unique circumstances, waxay u baahan yihiin dadkaas in awoodda la siiyo waayo. Laakiin haddaa hal meel geysid oo mataqaanaa and or there's no oversight, or it's very natural for human beings inay mataqaanaa musuqmaasuq iska dhex galaan. I don't think it's in mataqaanaa hal meel keliya ah, meel kasta. Marka dadkan you have to limit the damage they can do, and that's what I believe. That's why I support federalism, even confederation haddii la sameyn karo, dadka awoodda at the local level in la saaro, loo geeyo waayo. Waxaas taasaa muhiim ah. Laakiin I think Cunaa is right, waa loo baahan yahay aidka anaga hadda until we can be self sufficient, and that should be the goal. Laakiin one thing waxaa ka yaabsanaya meelaha dadka oo dhahaan dowlad kasta oo meeshan soo gasho, the federal governmentka and ayadaa mas'uulka leh, the buck stops with you, responsibility adiga ayadaa leh. Haddii wax fiican sameeyaan, ayagaa credit kala siinaya. Haddii wax khalad ay galaanna, ayagaa mataqaana responsibility leh. Inay mataqaanaa excuses loo sameeyo oo ma ahan sidaan meel kastaasaan ah kan horaa sameyn jira, I don't think taas waxa qofna u tareyso, dadka masaakiintana waxa uma tareyso. Intaasaa rabin dhaho. And cuna ayaa ku xigay, I think gabadhan dhiiba.
Jibril Qob ayaan siinaynaa iyo politician, and I think dual track policygii Soomaaliya lahayd in maamul goboleedyada si toosa loola xidhiidho wax xun ma ahayn, waayo waxaa laga fogaanayaa in, ma garatay, wixii dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dhan in hal meel ku, ma garatay, ku khasaaraan, in hal meel ay ku khasaaraan. Soomaaliya waxay qaadatay federalism. Marka waxaan u malaynayaa deeqaha caalamka can be better managed. Anigu stateka Puntland haddii deeqaheeda loo madax banneeyo oo gaar loo siiyo, in iyadu wax badan ku qabsan karto, horey loogu qabsatay, Koonfur Galbeed lamid, Jubbaland lamid. Laakiin wixii ummadda loogu talagalay in lagu koobo federaalka, hadhowna halkaas ay ku khasaarto, maalin walbana waraaqo iyo isdabaqabsi oo la leeyahay federaalkiibaa cuntay, tanaa cuntay, cidna uma wacna. Soomaaliya waxaa fiican in la tijaabiyo regional stateska powerkooda oo loo madax baneeyo, give them more autonomy sida u manage gareeyaan, yani devolve government baa la dhahaa, devolution, ma garatay, local level in laga dhiga bahasha. Laakiin centerkan 33-ka sannadood aan waxba ka soo socon, anigu garanayo meeshaan u soconno. Centers, yani centerka waa u dhammaaday. Marka dalku waa federal, ha loola dhaqmo si federaal ah.
Cunaya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Halkaasaan rabay inaan sii xoojiyo oo warkaaga aad buu u qurux badan yahay, waana dhab. Runtii Soomaaliya maba gaarsiisna mas'uuliyaddeedu in hal meel laga xukumo, hal qofna wax loogu dhiibo. Xataa nidaamkii federaalka ahaa ee afarta qodob keliya lagu soo koobay baan xataa loo baahnayn hadda, sababtoo ah.
Laftigiisii baa lagu cawarma. Waxaa loo baahan yahay oo Soomaaliya hadda u baahan tahay dowlad dhexe oo aada u jilicsan. Laba keliya, afar bay hadda haysataa, laba qodob keliya in lagu soo koobo, inta kalena loo qaybiyo dowlad goboleedyada. Labadadaas qodob keliya, calanka iyo baasaboorka oo kale haddii loo daayo bas, waxa kaloo dhan laakiin laga wareejiyo. Hadda barnaamijyadii mashaariicda intii lagu wareejiyey oo laysla qaatay oo ay dowladda dhexe xataa saxiix keliya ay ku lahayd, hadda dhibaataa laga maray. Tii Farmaajaa dhibaato laga maray, tanna dhibaataa laga maray, iyo kuwii ka horreeyeyba. Siyaasiyan baa loo adeegsanayaa, qabiil ahaan baa loo adeegsanaya, dana gaaraa lagu adeegsanaya. Marka Soomaalidu dad wax la iskugu dhiibi karaa maba ahanba. Musuqa iyo qabyaaladda iyo danaysiga waa aad buu cirka u maraya, kalsooni xumaduna waa 5000 oo jeer bay ka badan tahay wax walba. Sida keliya marka lagu wada joogi karaa waxay tahay qarankiina suusan u lumin, midnimadii ummadda jinsiga Soomaaligana uusan u lumin, oo dadkan qowmiyadda Soomaalidu, dowladda calanku ha jiro, baasaboorkuna ha jiro, laakiin dhammaan wixii kale ha lagu wareejiyey dowlad goboleedyada. Labadan qodobo, afartan qodobo dowladda federaalku haysato, laba dib in looga soo qaado wey. Confederation ayaan loo gudbin, laakiin federaal weliba soomaaliyeysan oo lagu fariisiyey xaaladaha Soomaaliya ka jira in dib loo qaato wey. Arrinta mashaariicdana hadda waa waxay Puntland ku dagaalamayso, oo mashruucii koowaad hadda iyo kii labaad, waxbarashadana mashruuc bay ku heshay, kii caafimaadkana hadda waa heshay, ayadoon dowladda dhexe wax kormeera ku yeelanayn oo toos awalba hay'adaha bixinayay, dowladda dhexe saxiix iyo kormeer bay ku lahayd markii laga saaro Somaliland oo horey waxeeda bannaan loogu dhigay. Haddana Puntland waa soo celisay, waxayna soo istaagtay sidii hore, ayadaana hore u wareejisay iyadoo qaran Soomaaliyeed rabto awood badan. Haddana dagaal bay ka waday, qaybna waa ku guulaystay, kuwa kalena waa wadaa. Dhammaan mashaariicduna waxay ku qurxoon yihiin halkaa in lagu shubo, xataa siyaasadana halkaa lagu shubo, dastuurkana dib u habeyntiisa lagu daro afar qodob oo dowladda federaalku wakiilka ahay laba in laga soo qaado, sababtoo ah Soomaalidu waa adag tahay in la helo hogaamiye Soomaaliyeed oo mas'uul ah oo qof ka soo horjeeda oo ay siyaasad isku diidan yihiin ku xushmeeyo xeerka iyo sharciga yaalla. Intuu halkaas iska dhigbo qofkii u xadgudbaya oo ku tumanaya. Marka mas'uul ma ahan dhanka siyaasiga ah, dhanka mashaariicda ah, wixii layskugu dhiibo waa laysku cunaqabataynaya, waa lagu dagaalamaya, waa la siyaasadaynaya. Taasaa keenaysa marka waxa keliya lagu kala badbaadi karaa inay tahay awoodo siman oo aan laysku dulmiyi karin. Waa mahadsantahay.
Okay, waa mahadsanta. Bal halkaa Cabdirasaaq aan kasoo geliyo. Gabadha politicianna wayna sugaysaa, laakiin Cabdirasaaq su-aal baan raacsanaya aan weydiinayo. What's wrong with devolution, devolve governance wax la dhaho, in adeega bulshada loo dhaweeyo oo aan anigoo cunaya ah aanan uga imaan waqooyi inaan Xamar ka qaato, magarata, ID wax la dhaho national ID, basaboor, wixii lamidka ah, adeeg inaan Xamar anigu usoo doonan, laakiin adeegii degmada aan joogo liigu keeno oo anigu aan maamusho oo anigu aan daadajiyo, yacni local leadership, devolve system, devolve governance. Soomaaliya taasay rabtaa. Isku cid maanta wax loogu dhiibi karo, gobol gobol wax loogu dhiibi karo ma muuqato, Cabdirasaaqo, ismana aaminin, dib u heshiisiinna dalkan kama dhicin. Marka su-aasha aan kuu qaban runtii, laakiin politician kaa horeysa.
Okay.
Oh, politician ku soco.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Wax badan oo nidaam siyaasiga kama sii hadli doono, laakiin waxaan ka hadlayaa un eedeyntaas loo soo jeediyey dowladdeena Soomaaliya oo la leeyahay waxaa lagu haystaa gaarsiintii deeqda caalamiga ah ummadeeda inay maaragtay sidii loogu talagalay iyo sida ay usii kala nugul yihiin ay u gaarsiiso. Saasaan filayaa inay tahay eedeyntu. Marka horta waddanka Soomaaliya gudihiisa dadka oo internal displacementiga adeega dowlad horta laga rabo, hadday noqoto deeq caalamiya oo ay dadkeeda gaarsiinayso iyo hadday noqoto wax ayada kasoo go'ay oo ay dadkeeda gaarsiinayso, way badan yihiin. Laakiin wax yaraa rabaa inaan kasoo qaato aniga tusaale oo kale. Waxaa jira arrimaha qaxoontiga iyo arrimaha dadka waddanka gudihiisa ku barakacay oo kale, waxyaabaha ay maaragtay dowladdu gaarsiiso, xoogaa challengeska ka jira baa wax yar idinkaga sheegaya, waana ogtihiin, macnaha waa iska xasuusin. Waxa weeyaan dad waxaa jira qaxoonti la dhaho oo aan Soomaaliya u dhalan, laakiin ay ugu adeegaan qolyahan mataqaanaaye humanitarian agency ay hogaaminayso qolada UNHCR iyo WFP iyo adigu UN-ta.
Iyo partners yaryar oo ka hoos shaqeeya oo NGO la dhaho. Marka markii loo shaqaynayo dadka qaxoontiga ah, waxooda waxay u gooraan si togan oo aan leexleex lahayn, oo dee tabashada aadamuhu waa iska jirtaa, laakiin kolley wixii markaa loogu talagalo way gaaraan dadkaas. Laakiin deeqda kale oo ah dadkan Soomaalida la siinayo waxay usoo martaa dowladda. Tan qaxoontiga tusaale oo kale, Oromada iyo Siiriyaanka iyo dad badan baa jira, Yamaniinta iyo way badan yihiin, Etoobiyaan badan baan iska dhahday. Markii ay iyagu xelayaan hay-adda, markay toos uga soo baxdo ayagay u timaadaa oo meelo lexleexa ma soo marto, sida guddoomiyayaal iyo ay leeyihiin iyo ayagu horjoogayaal ay leeyihiin iyo waxbaa jira. Waa laga yaabaa dee partnersku ayagaa shaqada fuliya, laakiin waxaa la fulinaya waxay tahay dad hay-adda si toos uga socda UN-ta. Marka dadkaasoo kale adeegooda si qaataan. Waan anigu waan waxoogaa khibrad baan uleeyahay, waan garanayaa. Laakiin dadka Soomaalida ah oo wadankooda gudihiisa ku dhibaataysan, oo hadday noqoto kuwo abaar keentay, hadday noqoto kuwo dagaalo keeneen, hadday noqoto kuwo mataqaanaa si kale isugu soo barakacay, oo kole dadka Soomaalida waa iska dhibaataysan yihiin, waad ogtihiin. Run ahaantii waxba ma gaaraan. Wax waa gaaraan, laakiin waa samhalalo wey, waa la samhalaleeyaa. Waxa samhalaleynayana waa ayaga dadkooda Soomaaliyeed weeyaan. Toos markay usoo kasoo baxdo qolada UN-ta ah, cid kale oo guddoomiyaal iyo waxaas ma marto. Waad fahmaysaa idinkoo wasaaraday leedahay, wasaaradahaasaa soo maraya ilaa iyo fulinta ugu hooseysa oo dowladaha hoose iyo waaxooyinka arrimaha bulshada iyo waxaas markii ay dadkooda u adeegayaan. Rumaantii qof aada ugu mudan oo og baanahay. Waad yaabaysaa haddaad aragtid, haddaad caawa aragteen marka cambaareyntaas iyo waxyaabahaas haddaad aragteen iyo dowladda Soomaaliya in la leeyahay dadkii waxba mayna gaarsiin, 100% waa tabashadaas ama maaragtay eedeyntaas waa mid togan, waana mid maaragtay wadankeena ka jirta. Kolley dee waxba waxbaa gundhig u ah cadaalad darradaas iyo waxyaabahaas dhibaatada badan oo dadku nagula yaaban yihiin, annaguna aan isku samaynayno. Kolley un laba qodob baa waxaan oran karaa base ayay u tahay: kala qaybsadka maaragtay siyaasadda oo dadku ay loolan ku kala jiraan, dadkan siyaasiyiinta oo mid walba uu rabo inuu jeebka dhaansado oo wixii uu arko intuu xaraysto hadhow si uu gorgortan ugu sameeyo oo saaxada siyaasadda usii saarnaado, iyo qodobka kale oo ah nidaamkan maaragtay qabiilaysiga oo asaguna iska sii xoogeysanaya, markasta uu iska sii badanayaaba, wuuba iska sii maaragtay kordhaya, mar walba speed cusub buu ku socdaa. Marka labadaa qodob baa ugu waaweyn. Waan ka xunnahay koleyda anagu, laakiin run ahaantii tabashadaas ama waxyaabahaas maaragtay lagu soo eedeynayo dowladdeena 100% waa wax wadankeena ka jira. Ummadahaas kala duwan ay u adeegayso, hadday yihiin dadka wadanka gudihiisa, hadday yihiin dadka qaxoontiga, hadday yihiin dadka ritaaniga la dhaho soo noqda, shaqadu sida ay wax u kala helaan qof ka warqabaanaya. Marka 100% way ku adag tahay hay-adahan iyo dadkan u adeegaya oo raba inay samafal sameeyaan inay gaarsiiyaan waxa kan la yiraahdo dadka Soomaaliyeed. Kowna waxaa la oranayaa soo wareejiyay wixii, waa la wareejinayaa, kadhow report bay helayaan, laakiin reportkaasi 80% waa fake wey, waa wax la sameeyo oo sidii ay dadkan wax u gaareen aan ahayn. Waa mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay, politician. Waxaad moodaa inay in-depth information haysay ama information gudaha runtii dalkiina kasoo shaqeysa ama wax badan ka og. Cabdirasaaq, adaan kugu soo wareejinaya su-aashan ku weydiiyey: maxaa ku jaban in adeega bulshada loo dhaweeyo? Adeega in laga fogeeyo waan aragnay, in adeega yani centralism, in Xamar loo soo doonto basaboor, in Xamar loo soo doonto driver license, in Xamar loo soo doonto adeeg caafimaad, in Xamar loo soo doonto ganacsi, in Xamar loo soo doonto. No, Soomaali waxaas maanta waa ka gudubtay. Waxaan rabnaa adeeg ah devolution system ama devolve system, qofka degmada uu joogo, tuulada uu joogo, gobolka uu joogo, inuu adeegii 100% waxbarasho, caafimaad, wax walba, ID, inuu gobolkiisa iyo statekiisa ka helo. Maxaa ku jaban arrinta? Soo dhow. Sidee u aragtaa?
Ah, ku dar, ku dar.
Niyahow.
Su-aal kale baa lagugu daraya, hal su-aal baa lagugu daraya halka. Anigu su-aasheeda ahayd taas, Goodir ugu dar.
Ha, waxaa mahadsantahay Cumar. Waxaan weydiinayaa ka waran haddii dowladda federaalka ahayd ayadu ay musuq maasuq tahay, sidee kula xisaabtami karnaa dadkii ayagu yani international community? Sidaan kula xisaabtamayna haddaan anagii nahay corrupted people?
Okay, tan hore, taa corruptionkana, Goodirow, haddaan hilmaamo hadhow xusuusi, waayo su-aalaha aan si fiican waxba u aqoon in lay baro bay u baahnaanaysaa, oo yaa wax xaday, maxay iyo goorma bay u baahanta. Laakiin arrintaana maaragtay waa lalahaa baa lalahaa iyo maaragtay dadka qaarkii way ka xishoon karaan. International communityga naftirkeedu ma aha in ay maaragtay ayan corrupted ahayn. Labada corruption inay labada level inayn is ogeyn ma aha. Marka assumptionka ah waa hebel baa hagaagsan, waa hebel baana wanaagsan, premiseskeeda ay noqonaysaa in dib loogu noqdo. Anigu waxaan isleeyahay corruptionkaa kala nasahan, corruptionkaa kala xariifsan. Dee qofna waa qof aad ujeedidoo dhaladii shukulaatadu gacanta kula jiraa, qofna intaan dhalada lagu soo shubin buu wixii maaragtay shukulaatadu rabay la haray, ma garanaysa? Marka adigu kan dhalada gacanta kula jiraad is leedahay waa tuug. Marka waxay rabtaa ahaato niyo waa slippery slope. Arrintan corruptionka ahi waa slippery slope. Marka embezzlement iyo tuugo iyo swindle iyo theft iyo corruption iyo bribe baa dadkan oo dhan isla mid u wada ah oo u wada yaqaano common name la yidhaahdo musuq maasuq. Aniguna waxaan isleeyahay musuq maasuqu hay-adaha caalamiga iyo international communityga waxyaalaha ay sameeyaan baa in the main musuq maasuq lagu sifayn karaa. Gacmahan Soomaalida ah oo dawliga ah waxay sameeyaan waa dhac, waxooda waa dhac, waa tuuganimo, waa embezzlement, waa criminality cad, waa qof maaragtay aad tiri maaragtay kabaha iisoo qaado, kabihii kaala cararay, waa noocaas oo kale. Marka anigu assumptionadan maaragtay ah maaragtay Soomaalida siba administrationada qaarkood, particularly kuwa kale kasii corruptsanaa, waxaana keentay maadaama iyago corrupted yihiin inaan dadkii kale lala xisaabtamin oo international community corruptionkeeda halkaa ku fakaday. Waxaas assumptionkaas oo idil anigu dib baan ugu noqon lahaa. Marka Soomaaliya wax u hagaagaan, waxna lagama dhaco ma aha hadalkaygu. Waa more complex than sida loo soo jeedinayo, si kasii guracan oo ka dhib badan weeye. Laakiin inta annaga naga anfacaysa oo ah inta eedaynta ah, macnaha administrationka hadda jooga ama kii ka horreeyey ama kan ka dambeeyey ku eedee ama particular qof ku eedee keliya arrintaas waxaan isleeyahay a matter of perception, matter of perception. Ninkeenna ma hayo perceptionka ballaaran oo bannaanka yaalla ma ahane. Legal data oo document ah oo enforceable in court of law ah ninkeenna ma hayo. Administrationadii ka horreeyey ama kuwa ka dambeeyey ama kuwa hadda jooga. Maxaa marka international communityga la xisaabtankeeda kuu bilayaba haddaadan adigu dowladdaada la xisaabtami karin marka hore? Markaad adigu haysatid systemkii fiicnaayo biyaha kuu xijinayay baad dhihi kartaa kan kaloo saqafka oo naga sarreeyana aynu u gudubno. Waa arrintan marka ah corruptionka.
Inaan waxa la yidhi iska raaco oo iska dabagalo oo aad tiraahid hadda mashaki baa ku jira in maaragtay Cabdiweli Gaas saas iyo saas wax u dhimay ama wax u xaday, oo miyaanan maqal kan maxaa la yidhaahdaa Siciidani inuu kan beelakela waxeeyey Farmaajo waa waxaasoo idin waa maqlaa, idinkama dhegayari. Nin jeebkiisa document hadda kasoo bixinaya idinkuma jiro. Maxaa dhacay haddaa tirina waa maqluu ku leeyahay. Anna waa maqlay, sidiinoo kale aan u maqlay, laakiin anugu waxaan maqlo o dhan kuma dhaqmo. Taas xagga iga dhig. Arrintaa waxaan usoo noqonayaa ah devolutionka. Nin yahow, dadka markii serviceska loogu geeyo levelka regionka iyo districtka, haddii la rabo levelka municipalityga, markii serviceska loogu geeyo oo awal ay ku wada urursanayd malaha levelka capitalka, mathalan Mogadishu oo kale, qof baa xameyti laga qalayaa, Muqdisho baa la geynayaa. Appendix baa laga qalayaa, Muqdisho baa la geynayaa. Waxaa rabtaa dugsi sare inaad dhigatid, Muqdisho baa aadaysaa. Waxaa rabtaa passport inaad qaatid, Muqdisho baa aadaysaa. Marka waxaa leedahay serviceskii dowladdu offer garayn jirtay oo idil waxaad ka heli kartaa at the capital level. Halkaa marka waxaa ka samaysma basiska ah in horumar iyo xadaarad iyo suuq iyo market culture meel center oo the capital la yidhaahdo dowlad walbo Afrikaana leedahay in loona aado, ayna noqoto very bustling place aad iyada iyo real estatekeeda iyo dadkeeda iyo xadaaradeeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda iyo ya. Waxaana dhici karaa qofkii high school gaaraa inuu the rest of the regions ka soo cararo regionkii. Marka waxaa ku haraya maaragtay oonka iyo gaajada iyo droughtka iyo dib u dhaca iyo qodaxda iyo what have you. Marka waxaad haysataa regiono backward ah oo aanan ogeyn sababta regionba looga dhigay haddii dadka laga soo wadayo. Micnaha waxaad leedahay 18 region baa nahay, 18-ka regionna mid high school laga hela male. Mathalan waageenii high school waa ka jiray, laakiin waxaan ka waday license, shahaado, passport, what have you. Marka sababta region looga dhigay baan ogeyn. Waxoo dhan ma region laga xukumo magaalada dhexe maa laga dhigo? Marka waxaa dhacaya regiono deserted ah iyo caasimad bustling. Soomaaliya u gooni ma ahayn. Soomaali, much of post colonial Africa saasay samaysa, inkastoo kuwa dib iska qabtay oo yidhi sourceka conflictka regionalka ah iyo dowladaha soo dumaya, failed stateska oo idil, sourcekooda waxa weeye unequal regional developments weeye. Marka waxaa kugu soo dhacaysa magac kastay la baxayeen, region A dadkii joogayna development baa u socda, region B dadkii joogana uma socdaan. Marka waxaa imanaysa waa laga cunaqabataynayaa the bountifulness of the country. Macnaha dalkaagu wuxuu promise garaynayay iyo marihii badnaayoo ka laalaaday completely waa laga cunaqabataynaya. See what I mean? Waxaana horumaraya caasimadda iyo agagaarkeeda. Waa sababta marka loo keenay la yidhaahdo maye saa ayaan la yeeline, serviceskii iyo wax walba oo loo raadinsanayay xagga at least inta gacanta dowladda ku jirta regionada ha loo celiyo. Niyo processka kaa lagu sameeyaay devolutionna waa noqdaa, decentralizationna waa noqdaa, decentralization na waa noqdaa. Decentralization, in other words, serviceskii ay dowladdu bixinaysay centerkaa laga qaadayaa, waxaana laga dhiganayaa decentralized. Marka levelka municipal levelka baad waxaad ka heli kartaa waraaq dhalasho, waraaq caafimaad, what have you. Laakiin mashaakilka meesha yaallaa wuxuu yahay decentralization Waa laga noqon karaa. Decentralization administrative systemkuu ka mid yahay ee political systemka ka mid maaha. Decentralization waa nuuc administrationka ka mid ah ee nuuc political systemka ka mida maaha. Nin taliya oo meel caasimada jooga baa wuxuu go'aansanayaa inuu xafiis basaboor ka furo regionada, xafiis dugsi sare ka furo regionada, branch jaamacadeed ka furo regionada. Isla isagii baa wuxuu dhihi karaa waa ka qaaday, by the way, waayo awalba go'aan maamul buu ku daadejiyey. Isla go'aan maamul baa waxaa laga yaabaa hadduu yahay control freak, control freak dadka jecel maaragtay wax walba inay hoosta ka xukumaan jecel oo xaaska masruufka ku qabqabsada, dadkaasoo kalea dowladda loo dhiibi karaa. Marka wuxuu isleeyahay waxaadan ogeyn baa meel fog ka dhacaya, marka wuxuu meel dhow oo aad ka warqabi kartid keenso. Waa control freak, waana managerial, by the way, managerial trait wey in qofku uu noqdo micro manager. Sababtaasa waxay keentaa marka war decentralization flip flopka ninkan xukuma ku salaysan nama dhaqayee, mid noo waara baynu rabnaa. Decentralizationkii dastuurka lagu qoro oo dastuurku go'aamiyo powerska iyo serviceska regionada la geeyey, decentralizationka noocaasaa la yidhaahdaa devolution. Marka waa maxay? Maamulkii iyo administrationkii waa soo qaado regionkan keenay, laakiin waxaan ka daba keenay power dastuuriya oo ah inaan laga qaadi karin. Marka decentralizationkii dastuurka lagu qoro, waxa markaa la qaybsanayaa maamul keliya maaha, waxa la qaybsanayaa waa power iyo maamul. Maamulkana waxaa ku hoos jira services maamulka kadib. Marka waa services oo stratada ugu hooseysaya oo maamul ah, maamul oo maamulka ka yimaada, maamulkaasoo powerkiisii wata. Marka three component chip baynu ka soo wareejinay centerka, waxaynu usoo wareejinay regionada. Kaa waxaa la yidhaha devolution. Devolution marka wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha constitutionalism. Uma baahna decentralizationku as such constitutionalism uma baahna. Devolutionka wuxuu u baahan yahay constitutionalism. Marka waxaa imanaya ninkan dalka xukuma oo madaxweynaha ka ah ama prime ministerka ka ah, meesha powerka ku siisay uu madaxweyne ku yahay ama prime minister ku yahay, baa ninkanna power ku siisay uu region ku yahay ama uu ku yahay dowlad goboleed. Therefore, maadaama two items of constitution ay empower gareeyeen kan iyo keer, midna kan kale subservient uma aha. Waa meesha marka dadka confederalismka u ordayaa ayan ka aqoon the beauty of federalism. Haddii la fuliyo federalismka, haddii la fuliyo componentka confederaalka ah oo ah in ayan labada tier of government ayan subservient isku ahayn, waxaa wataa federalismka.